Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2019, waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah fadhigoodii ugu horreeyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ugu muhiimsan oo laga hadlayay saaka oo ahaa amniga iyo abaaraha, kufsiga oo runtii dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka Puntland. Arrimaha amniga waxaa guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland warbixin ka dhageystay guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu sameeyey ugu asbuucyada lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo gobollada ay soo mareen ka mid ahaa gobolka Sanaag. Guud ahaan amniga dalka iyo siduu yahay, waxyaalihii waxa weeye u qabsoomay ayay warbixin ka siiyeen guddiga amnigu. Sidoo kale waxaa looga hadlay ajendihii saaka ka mid ahaa kufsiga oo runtii asbuucyada ugu dambeeyey deegaamada Puntland kusoo badanayay dhibaatooyin ba'an. Waxaana guddigu isla qaatay in loo baahan yahay in guddiyada ku shaqa leh golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga cadaaladda iyo shuruucda, guddiga xuquuqul insaanka ay warbixin dhab ah ka raadiyaan, xog dhab ah ka raadiyaan si go'aamo masiiri ah looga soo saaro. Sidoo kale arrimaha guud ahaan ka jira deegaamada Puntland iyo Soomaaliyaba oo ay uga mid tahay abaaraha, guddiga joogtada golaha wakiilada waxay ka soo saareen go'aan ku aadan in abaaraha laga qayb qaato laguna wargeliyo cidda ay qusayso sidii ay qeyb lixaad looga qaadan lahaayeen abaaraha, wixii taakula ah oo ku saabsan dhibaatooyinkaas looga geysan lahaa. Ajendayaasha ugu muhiimsan intaas ayaa looga hadlay. Aada ba umahadsantihiin.